Laysku qaldaayana khasaaraa ka dambayn haddii la joojin waayo tallaabooyinka doqonnimada leh ee aan waxba lagu soo qaadaynin. Ugu dhaarta Ciise Muuse inaan Garxajis Galbeed ahayn, Xirsi Cismaan abti inaan la yaal seedi sodog midna aanay ahayn. Ugu dhaarta idinkaa saldanadiiyo waan idin daba soconiyey, hunuush hanaash iyo hana soo eegina inaan Garxajis Galbeed loola imanaynin. Ugu dhaarta haddaa maqlaysaa shayga quraatee xaafadda haybad ku leedahay intay dhulka iyo deegaanka ha loogu dhaarto. Halka kan inay la waayeen, halkaa hadal baaba ka taaganaya, halka kan waa la weyday, mana helaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin furayaa qadka telefoonka. Diyaar mawtin difaacidda dhulkiina, deegaankiina, karaamadiina, cardigiina iyo sharaftiina? Sida tani ma arrin loo dulqaadanayaa, Garxajisow? Wixii dhula ee la iibinayo ee ay fadhido intaba waxa weeye iyadana arrinta xafiiska horena waan idinkala hadlay, maantana waan idinku celinayaa, si deg degana waynu u furaynaa. Hana loo diyaar garooba ciidamada madaniga ee difaacidda dhulka. Haddaa maqlaysaa, ciidamada madaniga ee beeshu ay leedahay, qof kasta iyo ardaa kasta iyo shaksi kasta, individual, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qofka lacag haya wuxuu mas'uuliyad ka yahay karaamadiisa, cardigiisa, deegaankiisa, hablihiisa, sharaftiisa iyo dhulkiisa iyo ummadiisa. Hal qori inuu iibsadaa waajib bay ku tahay qof kastaoo qurba joogi. Hadduu hal qori oo $1,400 iibiyo, waa falilaahi alxamdu. Nin kastoo ganacsadaa oo middle class oo ganacsatada dhexaahi hadduu 10 qori ku mitido iyo wax 7 cisho lagu dagaalami karo, sumcadda beeshani saasaan idiin faraya. Qof qof baan idiin faraya, shaqsi shaqsi baan idiin faraya, ardaardaa baan idiin faraya, guud ahaan Garxajis ahaan baan idiin faraya. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Rag waa tartamaya, rag waa ordaya, rag waa duulaan, damac doqonnimo wataa. Haybad waxaad ku leedahay halkaad ka soo toostay iyo intuu awowgaa kaaga tegay inaad ilaashato. Wake up and smell the coffee. Waayahay, fadlan qadka telefoonka igala soco.
Halo.
Hallow, waad isdhegaysanaysaa, aaladda meel gooniya la qabo, qadka telefoonka quraata iga dhegayso, kana kalaa kaca waxaad daawanayso.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan ba?
Haa.
Liibaan, inaadeer, waxaan ahay gabadh Garxaj soo Habar Yoonisa kowdhe.
Habar Yunis wax la yidhaha ma jirto.
Haye, Garxaj walaala, Garxajis baan ahay, Garxajis dhalay.
Haye, soo dhow, soo dhow.
Markaa walaala, waxaan kuleeyahay, waxaan walaal waa wax in layna mariyo la doonayo, waa wax in Risiqeena la boobo la doonayo.
Dhulbo.
Waa duulaan cad oo marya caloolkii nagu soo qaaday oo qudada oo ilaa berigaas sidii nayloogu soo duulay. Weli alaanka kuwii unbaa inaadeer meesha fadhiya. Maalin walba raggeena inaadeer waxaa lagu leynayaa bari Hargeysa. Waxaan wax yacni qof dhintay unbaa waxaan qaadan karaa. Waxaan oo kale inaadeer maynaan lahaan jirin inaadeer haddaynu nahay Garxajis. Dad waxaynu lahaan jirnay dhiiga dhiig leh oo kici jiray oo xumaatida qaban jiray oo odayaal lahaa. Odayaasheenu inaadeer way sirxan yihiin. Ninkan wuu sirxay, odayaal ma lihiin, odayaashana way sirxan yihiin. Waa la wada sirxay, waa la casuumaa, casuumadaasaa lagu sirxaa. Iyagoo wada sirxaa ma foorarayna soo galaan dadkan. Inaadeer caynkan aynu noqonay, maalin walba dhiiggeeni laga baayac mushtareyna lagu laynay ilamaa bari. Inaadeer waxbayna sidaynu nahay inaadeer, miyaynu waalanahay? Waa la isugu keen tegayaa. Maalin walba rag baana laga laynayaa, maalin walba dumarkii baana laga laynaya, maalin walba ilaa bari baana lagu dilaya. War maxaynu ku noolnahay? Waxba kuma noolin inaadeer, maynu saasno. Somaliland ma jirto inaadeer, wax Somaliland caynkan ma jirto. War ma dhulba ahantaynu ka liidana? Dhulbahanta oo midba dhinaca raacsanaaba markay u dulqaadan waayeen, maxaa la yidhahdaa inaadeer? Maxaa la yidhahdaa? Maalin walba ragoodii uu Muuse Bixi meesha ku leenayo, nin afka u duubanayla waan ogahay inaadeer oo isagaa ka dambeeye anigu ye. Maxaa inaadeer waa ku midoobay ee iska celiye. War maxaa inagoo Garxajisoo ilamaa beri degnay, ilamaa inaadeer galbeed degnay ina qooyey ee raggeeni maalin walba meydkooga loo qaaday? Maynaan naf lahayn inaadeer? Wax aynuu dulqaadanayna maaha inaadeer, uma sii dulqaadan karayna. Waxaan uma dulqaadan ninkan iyo calan castan. Waa ina way saddexdooduba waa saddexdii berigii nagu soo duulay. Cadownimadii un baana inoo hayaan, naf inooma hayaan, naxariis inooma, nool inooma ogola, baabi-eenay ka shaqeyna. Libaanow inaadeer, waa inaynu iska qabno odayaashan waalan ee dhulka ordaysa alana, waa inaynu ku wada gacan saydhno. Ma jirto inaadeer.
Sidaa wey.
Waayahay, inantaasna runtii aad iyo aad bay u xanaaqsantahay. Damiirka iyo kartida ku jirta iyo dulqaadka intaa leeg ee iswada dul fuulay ayaa ku kalifaya inantaasi inay caaw maanta aanay dee ishayn karin iyo damixumada meesha ka jirtay Garxajistaa wadayaasha ka yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan Cabdalla, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis Waraabe.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey, waan dhowey. Anu waxun baan u arkay isbihin bihin.
Haye.
Bihin bihin. Heega macaan, heega macaan jecel. Waxaan soconay bay la imanaysaa 2024.
Haye.
Wax iska celin cid walba diyaar waa u tahay.
Si fiican.
Ilamana hal shan gobol in hal mar laga wada adkaan karo haddii qori la wada qaato.
Absolutely.
Waa haddii la israaco laakiin.
Diyaar.
Waa haddii la israaco.
Diyaar.
Waa haddii la israaco.
Si fiican. Waayo, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilu rijaalullaahi mujaahidullaahi Sayid Liibaan Xuseen iyo idaacadaydii qaaliga ahayd ee 7da sano aan Maglanka ka ahaa ee Alcadaala iyo dhammaan reer Alcadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Aad baan caaqil kuu salaamayaa. Arrinka waad dhammaystay, howlaha dhammaanaad noo yeedhisayna waanu qaadanay, waananu ku salaamaynaa. Hadal yar iyo hawl badan weeye innaga halkudhigeenu. Waxa weeyaan waxaan Ilaahayna ka baryayaa, aan inooga baryayaa, oon caaqil dhammaanteen inooga baryayaa inaan waxa arrimaha aada noo iclaamisay ee aada noogu yeedhay maanta ina horyaalla ee waaqiciga ah. Waad og tahay oo adaa sheegay iminka mar dhaweyd oo waxa weeyaan Ilaahayna waa ogyahay, Soomaaliyana waa og tahay, reerkanu bili wuxuu ku leeyahay deegaankiisa iyo cirdigiisa iyo karamkiisa sida loo difaacdo reerkanu bili buu ku leeyay. Adaa sheegay taas. Marka caaqil, wuxuun baan insha Allahu kaa rajaynayaa inaan kursi jinoo dambe inaga soo dhex gelin waxaynu ku difaac halganka aynu ku difaacayno sharafkeenna, karamkeenna iyo dhulkeenna. Waxbana maahe, waa hadal adaa dhameeyey. Waanu saboodnay soo jeedinta aad noo soo jeedisay. Saacaddan wixii ka dambeeyana waanu shaqo tagnay insha Allahu biidni Illahi. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waqolama?
Liibaan Cadaala.
Ha.
Haa, waa Qarxajis wey, Qarxajis.
Haye, soo dhowow.
Waan dhaway, Liibaan.
Haye.
Liibaan, waxaan ka hadlayaa arrinkan bariga Ceeriga Ceelafweyn.
Waaye, mawduuceenu maanta wuxuu laakiin daaran yahay dhulboobkan deegaanka galbeedka. Taa Ceelafweyn iyada hub lama bixinayo.
Dhulboobka kaasiba uu la mid weeyaan.
Waa si fiican.
8 jeer bay nimankaasi soo weerareen. Odayaashan le maalin walba gartaanu gelaynaa. Garta marka la galo labada qolo waxaad gar daran ayaa marka hore la yidhahda yaa gar darnaa, markaasaa garta la qaadaa. Ma gar waxaad aragtay laleeyahay reerahan aanu kala qabana, aanu kala qabana un lahayo. Reeraha kan garta daran le maxaa loo qaban waayo dhinac?
Waaye, taa iyada waynu isla waafaqnay, laakiin mawduuca maanta waa dhulkan dadka lagu laayay. Aad iyo aad baanad u mahadsantay.
Buurta Naasa Hablood. Naasa Hablood waa laynagu soo duulay. Marna Aadan Ciise halkan Naasa Hablood ha ku weeraro, marna Cali Saahid ha laynagu weeraro, ha la yidhaahdo Xirsi Cismaan ha lasoo weeraro. Sidaas caqligal maahee. Awowyaasheen dhulka inoo qabteen, dadkan iminka joogee dhalinyarada ah waa inaad wax ka qabataan.
Absolutely.
Waa inaad wax ka qabataan.
Absolutely.
Maalin walba ma dad saddex meelood reere lagala dagaalamayaa la arko oo intaa iyagna dadkeennan maxaa ku dhacay? Aqoon-yahankeenni maxaa ku dhacay? Cuqaasheenni maxaa ku dhacay? Dhalinyaradii maxaa ku dhacay? Wax allaaliya waxa inagu dhacay garan maayo. Bal saddex meelood reer lagala dagaalamaya cid ka hadlayno lalahay maxaa reerkan lagu laynaya, maxaa reerkan loola dagaalamaya? Waa dhulkeennan baa la doonaya, dhulkeen baa la doonayaa. Dadkeenu ha soo jeesto, ha soo jeesto, ha soo jeesto. Adduunyada taariikh baa ka hadha. Caruurteenna yaryarayd 30 sannadood baa annaga mustaqbalkiina laga lumiyey oo odayaashii hore naga lumiyeen ee waxna qori jirin, waxna akhri jirna.
Saas u saxeexaya, inta waraaq la hordhigo lacagna loo dhibo lahaa, saxeexa, wax walba wareejiya, Berbere hadday tahay, madaar hadday tahay, meel kasta wareejiya lalahaa. Caruurtayadiina bilaa mustaqbal baa 30 sannadood laga dhigaya. Sidaasuma suurtagal bay tahay? Waa maxay? Maxaa aqoontii idinka qaaday? Maxaa idinku dhacay? Mid dal joogo iyo mid daba joogo, maxaa idinku dhacay? Waar waxaan leeyahay, dadkiinan waa inaad aqoon yeelataan, aad wax fahantaan, aad indhaha hoos aad eegtaan, aad dhulkiinan eegtaan. Aad dhul ma imika meeshan inan baa maalin dhawadii warrad waxay ku tiri ina Cigaal markuu dalka qabsaday ayuu beerihii galbeedka iyo dhulkii danta guud oo dhan wuxuu ku yidhi sharciyeysta, sharciyeysta, habara wale sharciyeysto, sharci baan wada siisanay. Maanta waa kuwa laba labada 100,000 siista ee dollar, waa kuwa siista labada labada 100,000 ee dollar, waa kuwa siista. Isagaa ku yidhi sharciyeysta markii aynu ka maqnayn dalka dagaalka maryaaloolkii buu yidhi dhulkan sharciyeysta loo wada sharciyeeyo, dowladda hoose wada sharciyeysta. Ma dhul bay lahaayeen? Dowladdaa wada lahaa dhulkay lay.
Aad baad u mahadsantah. Wax la sharciyeysanaya iyo wax la dul istaagaya iyo wax la imanaya.
Haye walaal, haye, waan ku salaamaya, salaamu calaykum.
Wax la dul imanayaa midna ma jirto. War waa la isku toosay. Wish wish iyo nash nash toona saaka looma baahnaa. Dhish iyo wish ninkii doonayowna.
Alo, salaamu calaykum.
Dil Garxajis, dil oo soo dul istaag dulka Garxajis kanaaca disho kuduudiyaa dilaa, laakiin u diyaar garooba In idinkana laydin dabar tiro oo wallaahi ah dowladnimada iyo musuq maasuq iyo kursi kursiga iyo nabad nabad iyo cadda gudaynta iyo geedgeedaynta iyo shirqabashada iyo khanaash wanaash waa laysla soo dhaafayaa.
Liibaan, mana maqashaa?
Suma wallaahi in Cali Saahid magaca Ciise Muuse laga tirtirayo iyo deegaanada. Suma wallaahi in magaalada Berbere iyo buurihii dib laysugu noqonayo, kulli shay yarjic ilaa asli. Haddaa maqlaysaa, dhalinyarada Garxajis baa saaka cadhaysan oo diyaara, dhulkoodii u diyaara. Shanta xabee Ciise Muuse yaanaan taarikh xumo ku qaadanin oo aanaan khariirada ka saarin. Maxasan Dalab iyo afarta ciyaal iyo Muusaha idin soo waalayo, adeer horta buurihiinni ku noqda. Maaliga hadliga qaybiyo qoobad idin siiyey miyaa Ilaahay baa u cadhaysantihiin? Mise qarnigan 2023 ayaa Ciise Muuse boob u socotaan, idinkoo go' yar soo huwaday oo qor yar laydinka soo dhiibay taliska iyo qumac yar kala soo baxaya ayaa qarnigan 2023 Garxajis oo sanug taagan oo toosay oo 6 sano soo toosay oo inankii yaraa dhaqankii awowgii qaatay, odaygii miskiinkaana laga dulguuray ayaa u socotaan saaka inaad ka hadashaahan buuraha Naasahablo. Wuxuu yidhi ninkii baxaya indhaha cas midaama madhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Waryaare, nagala durka taarikh xumada. 500 oo Ciise Muuse khariirada laga waayay iyo hana odhanin ee taarikh xumada nagala durka. Waar tijaarna waa Xasan Dalab oo laba shubo beriisa meel ku iibiya. War dadna 500 baatiin, dunina Ciise Muuse ribaad wadataaye, yaanu ku galaafanin iblayska bartaa fadhiya beenta idiin sheegaya, dhulboobka gura idinle. Yuu been idiin sheegin Aadan Ciisow. Wallaahi wad baa idin wado, taariikh baa idin wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeb bay tay Garxajis Galbeed iyo ku Muuse Cabdalla la yidhahdo iyo ku Cali Saahid joogo Xirsi Cismaana oo Guutaale iyo Caynaansho iyo Weyd iyo Waraaba leh inaad dushooda ku dul ciyaarto. Daanyeerkuna siduu biriq leeya baaf libaax galaa. Waar jooga, reerkani colaadda ayay haybad ku leeyihiin oo dhulka un waa lagu kala tegayaay. Ha dalbanina colaad, dhul dhexli maysaan oo kuwaan awowgaa kaaga tegin saaka heli maysid, oo qarnigii 21aad oo laysku toosay qori ku heli maysid nus baloodho. Wallaahi ah oo bilaahi iyo iimaan ma lihidin ha laydinku dhaartee, dhiig baa ku helaysaa. Saddexda saaka dhintayna kuwa kaneecada u dhintay iyagaa ka qiimo badan iyo kuduudiyaha kumanaan baana ku dhimanaya. Ee adu kunkii ma haysaa? Ma haysaa Ciise Muuse kunka? Kun niniba kaa go'a. Labada Dacar Budhuq degan iyo saddexda buurta Sheekh Ciise Muuse Cabdalla la saaran deegaankooda iyo saddexda dekada Xamaala lagu soo kala rawxo fiidka. Waar ma kaa go'a? Maxasan Dalab iyo carruurtiisaa dagaalamaya. Reerkani colaaday haybad ku leeyihiin, taliskana meesha uu ka baxayaa. Ku aad leedayaan lagu darsanin. Hadday cadhoodaan oo ay gadoodaan, wallaahi ku aad leedaa lagu darsanaya. Adna damac doqoniiba baa ku wadaa. War cagadhigo Ciise Muuse, cagadhigo. Qolada galbeedka la yidhaahdaana maaha saldanadii aad hoosta ka gelaysay, xundhurteedi iyo go'a hubanaysay, aad caloosheeda dhex degaysay. Haddaba maqlaysaa? Maaha abti waa isdhalnaa iyo waa is wada joogi jirnay iyo waa isgurguursan jirnay iyo Aadan Ciise iyo waa la isdhaldhalay iyo waxaasi kama shaqaysa xaggan.
Waxaa ka shaqaysa waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa deegaankaygii, dib uga durug. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ilaa ergaali waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa qolama?
War waa Garxajiskii gobolka Togdheer ee Burco.
Haye.
War inaa ergacal iyo waa diyaar dhalinyaradii waxaan nahay gobolka Togdheer, weliba gobolka hawdkiisa diyaar baan nahay. Niyow nimankan iyagana soo doontay wuxuu haddii madag dhawaaqaya midaaba dhagama lehe.
Haye.
Odaygii madoobaada ayaa soo maalakeeyey in hadda annagu diyaar baan nahay, gobolka waa dhamaystiran yahay, gaar ahaanba wixii gobolka hawd ka xiga, jifooyinka hawd ka xiga, dhalinyaradooda diyaar weyn, gobolka diyaar ku tahay.
Diyaar garooba, diyaar garooba.
Kowdha.
Diyaar garooba. Dagaalkaynu haybad ku leenahay. Nabadgelyada waa laynagu qashqashaa. Nabadgelyada waa laynagu qashqashaa iyo maamulka iyo waxan dagaalkaynu haybad ku leenahay.
Inaad nabadgelyada waxba ku fali mayno. 2000 oo inan oo bilaa camala oo waxaan kuureeyay yaa iska fadhiya iminka, yaan ismeel ku fadhinaa. Marka 2000 oo bilaa camala, marka weliba nabadgelyada lagu sii qashqashaaday, ayagaa innagaana casribayna haysaaye. Iminka nabadgelyada ciddii wax u taraysaa u tartiyo, ciddii wax ku cunaysa niyo inanka waxba kumaynaan dhexay marka horeba.
Sidaa weeye, diyaar garooba waaye. Aad baad u mahadsan tahay.
Diyaar baan nahay, gaar ahaan weliba dadkan aaminsan nabad iyo waxaasaan ogeysiinanaa inaana wax nabada aan anagu waxba ku falayn. Annaga waxaan leenahay Ilaahayow soo soco siraada sidaada kalena waayaa noo dar annaga kowdhe. Taa maanta dhacdayna waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay waa diyaar baan nahay niyow. Haddii nafar dambe bari hawd ka xigo Burco, been baanu ku sheegnay niyow.
Nabaddaa lagu wada dhex degan yahay oo caloosheenna lagu dhex degan yahay. Wallaahi inaan colaad qof fadhiyo.
Aad iyo aad.
Ee waa la helaya.
Aad iyo aad. Dadka qaar Beer laxaws ku jira arkayo leeyahay nabad baa wax ugu taraya.
Waa la helaya.
War annaga nabad maxay noo haysaa? Wallahi imika haddaan kabarta furto 200 oo inan baa tacal fadhiyo, mid shaqeeyo iyo mid camal toona hayaa toona kuma jiro. Maxay nabaddu markaa kuu taraysaa? Dalkan usoo halganayna ay usoo dhimanina weeyaan.
Tabtaa weeye, waad mahadsantahay. War diyaar garooba, diyaar garooba, nabaddaa laynagu khalday.
Asalaamu calaykum, Liibaan Cadaala.
Wacalaykum asalaam, oqolama?
Wallaahi waxaan idhaa garan maayo, dhiigga igu kacsan. Maaragtay nimanka calan casti waxay samaynayaan haddii maanta aan ku daawanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way noo dhammaatay. Qoriga ha la qaato, aniguna waan soo baxayaa, waan wataa tigidkaygii, Faransiiskaan ka soo baxayaa. Wadanka waa lagu kala tegayaa, taa ku bishaaraysta. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadgelyada inta laynagu yeelay inaan nabadgelyo darrada laynagu yeelaynin. Wallaahi inta nabadgelyo laynagu yeelay inaan colaada la dalbanayo laynagu yeelaynin. Soo maqlaysaa? Taariikhda meel uu Garxajis ka qiimo badan yahay anigu saaka garan maayo. Waa igu toosa. Subax baa jirtay Cali Saahid dad lagu biilinayay. Subax baa jirtay ilaa iyo Hawd iyo Danoo dad lagu waday. Subax baa jirtay waddada Berbere dad la dejinayay. Subax baa jirtay daawada ay ka ahaayeen afar oday oo fataaliina oo xoog haye dowladda hoose in looga magacaabo Ciise Muuse. Subax baa jirtay hertuulayaasha la sifaynayo. Subax baa jirtay waddada Berbere dad lagu beerayo. Subax baa jirtay xeer number 12 la samaysanayay. Subax baa jirtay rag wax qorshaysteen oo qorsho rag ay socdeen, qaarna ay fataaliin ka ahaayeen oy fataalayeen sidii deegaankoodana xil iyo xoolo looga marin lahaa, darajo iyo aqoon iyo ganacsi, qaarna ay shaqaysanayeen. Dalkana waxaa ku noolaa oday fataala, haddaba maqlaysaan, iyo ku finaxaara oo xaaraan ka shaqaynaya. Labadaasaa ku wada noolaa. Haddaba maqlaysaan, saakana xadiiska aynu wada qaadanaynaa waa muttafiqun calayh. Haddaba maqlaysaan, haddaa colaad diyaaru tihiin, colaadaynu wada qaadanaynaa. Haddaa nabad diyaaru tihiinna, nabadaynu wada qaadanaynaa. Laakiin wax laysboobaya iyo timir xabaal taallaa ma jirto. Wallay katay taasi ma taalo. Haddaa maqlaysaa, timir xabaal taallaa saaka ma jirto. Ku soco, sii wada barnaamijka.
Iyo dhammaan dhegeystayaasha waa salaamaya.
Maanta wax allaala iyo wax waxaan kuri dadkooda sootan rushada lagu waday, sootan rushada lagu waday, laakiin maanta hortooday timiyo cadceeddii hortooday taagan tahay in waxaan kuri sheekadii dhulboob marayso oo maxaan ku sheegay xaggan laga soo guurayo, xaggan laga soo guurayo. Wallaahi inta qof naga noolyahay qof naga harayo baan kuri, qof inta uu naga harayo meel aanu leenahay inaan dib loo qaadanayo, dibna inaan la isugu sharciyeynin, dibna inaan loo milkiidaysanayna. Waxaan leeyahay yacnigii baan kuuri inta damiirka laiga daawaday, koofiyad laiga daa, mijaaj siyaasiga iga daa, qurun oo dhan. Laakiin dhalinyaro 30 sannadood baa xakamaada laynaga hayayo wala lahaa, maantana waa tane ee maantana hana sugo. Maalinba oday meel waxaan kuri cimaamad kasoo xidhanayo, go' kasoo tuurayo, kafan cad soo qaadanayo lahaa maxay tahay waxaan aan samaynaya. Yacnigii dib oo u dambaysa iyo wax allaale iyo wax laydinka dhaadhiciyaanay jirin. Bari baa laydinkaga dhuftay oo bidix baa laydinkaga dhuftay oo babax baa laydinkaga dhuftay oo yacnigii si kasta oo yacnigii baan kuri inan gumeednimo kasta waa laydinkula dhaqmay. Caruurtii oo la laayay, dadkii waxaan kuri sidaa habliyo maalin inta qaar lagu qaato dhiiggeeda inta lasoo shubo lasoo tuurayo, biyo lagu soo hafiyo. Maxaan ku sheegay raggii iyo saraakiishii saa loogu wada tuujinayo dagaalkii halkan. Waxaan kuri intaad ku badabowday aad ku jirto oo haddana waxaan kuri nin kastoo kaa dhintay iyo sarkaal kastoo kaa dhinta la dafirayo, la odhanayo ama gaadhaa la qallimay ama muxuu ahay xaggaad joogtay ama dagaalka soo gala. Meeyaan raggii maalinkii hore wareegay? Meeyaan raggii saalaxa la dareeg ahaa? Aaway? War waxaan leeyahay isku tashada, waa dhulkiina duulimaan lagu yahay. Maantana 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 ma waxaan ku idhi naasaha loo baa rag lagu laayay oo la doonayaa in la qaato adigoo soo taagan oo xaadir oo noola nafsi kugu jirto. War waxaan idin leeyahay wax alla wixii damiirlahow, war wixii damiirlahow ka kaca baan idin leeyahay anigu, oo dulnimada iska qaada oo maxaan ku sheegay waxba laydinlama harini. War inaad qaawanaan iyo Maryamo waa laydinkula dagaalamay. Waxaan idin leeyahay oday dambe iyo koofi baclo dambe iyo saqajaan dambe waxbaa ka qorin. Waar naftiina iyo cirdigiina iyo maalkiina difaacda baan idin leeyahay. Maxaa idin hadhay? Ilaahay baan idinku dhaafiyey. Bal waxa idin hadhay maanta aad dhowranaysaan iyo weysada idin hadhay aade, bal maati, bal dhul, bal hanti. War Somaliland markii la odhan jiray lix gobol bay hayd oo lixdeeda gobol shan ka mida waa degtaaye, halkaad u dhimanaysaa? War halkee laydinka haystaa? Halkee baynu maanta u amranaa? Waad arkayseen baan ku idhi saddexdii bilood halkaa inamada yareer saaraayeen si dhulka u gelgelme ee u geyreen. Waxaan ku idhi waddada, waxaan ku idhi habeenkii lasoo hoyan waayey. Haadhe, halkeebaa u dhimanaysaan? War waa isdifaacan kartaan oo waad iska celin kartaan oo dhulkiinaad maamulan kartaan oo cashuurtiinaad ku dhisan kartaan oo yacnigii naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinaba waad ilaashan kartaane. Bidix iyo midigba layskaga kindhifayo waxaan ku idhi laydin sukin bahaysay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii 94-kii waxaan haynaan la wadine. Maarinta Garxaj sow kaca oo ka galgasha dhiigga. Subxaan Allah, sida waa axay nolol baa Ilaahay baan idinku dhaarsiye. War sidan si isugu dhaamo, sidan si ha la isugu dhaamo, heeryada dulliga ha la iska qaado. Yacniga maalin walba halkanaa lagu soo dhiftay, halkanaa mir kaloo Garxajka lagu dilay, halkanaa haddana bari baa lagaga soo dhiftay, waxaan kuri lagu weeraray, haddana waxaan kuri Burco galbeedka hawdkeeda laga soo weeraray, haddana waxaan kuri waa tano caawana waxay maraysaa Naasa Hablood. Wallahi waxaa hadhay niyo Hargeysa walba laynagu dilayay masallaha iyo halkaan iyadoo laynagu gowrgaco maydkeena laga talaabsamo baa hadhay. Adiga ka galgasho, sidan si maahee, sidan si ha la isugu dhaamo, sidan si ha la isugu dhaamo baan idin leeyahay. Yacnigii baan ku uri xoolo dirqi lama waaye. Maanta haddaynu doonno inaynu wax iska celino, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inay sideedii gelgeleen oo gariiri oo hoyga laga soo bixi waayey baan kuhi, oo dadka kaadida ku dhegi oo dadka qaar anigoo xafaayada loo xidhi baan kuhi intay suuliga aamini waayaan suuliga. Oo waad isdifaaci kartaan oo waad isdabari kartaan oo naf iyo maalba waad haysataan. Ee sidan si ha la isugu dhaamaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Oo waxaan ku uri sidoodii baan kuri ha gariiraan, ha gariiraan baan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda nin imka dhulka saa ugu galgalanaya iyo inta waxaan kuri munaafiq daba taagan aade, mid walba waa kii waxaan kuri candhuuftiisa dib luqay baan kuri dabada diiday. Malay maqlaa Liibaanow? Waxaan idin leeyahay Garxaj, weliba dhalinyaro Garxajis oo dhan anigu ma rabo, siyaasina ma rabo, maxaan kuu sheegay, koofiya daclana ma rabo, cimaamad weynana ma rabo. Waxaan doonayaa inta damiir kale, inta waxaan ku leeyahay damqanaysa, inta imikaba hore u fadhida ee waxaan ku leeyahay waxaan ku iri tigta iyo tahriibta imika ilaa iyo waxaan ku iri maalinkii wajaa la gurtay ilaa iyo maanta, inta inan yarun lasoo qabanayo, inta inan yarun lasoo qabanayo indhaha ka qabsanaya tan oo kule maxaan ku joogaa iyo maxaan ku noolaaba, maxay tolay tiro ma laha. Marka waxaan idin leeyahay intiina damiir kala heli, intaad tahriibi laydeena meel kale magafa idinku haysan lahaa, tii tan baad leedihin oo idinku bood Iyo tabadda iyo ta waxaan kuri beriga iyo sayladaa Burco iyo mid walba waxaan kuri idinkaa lehe oo cidid kama lehe, oo waxaan kuri dekadii baa xitaa haysataane, mid walba waa haysataane. Waxaan idin leeyahay wixiina cashuurtiin iyo xoolihiina isku salaysiiya. Waxba yaan kolba waxaan kuri dabada laydiin soo rogayno. Maanta waxaan kuri meel aa tagtaana waxaan kuri aan layd odhanin ilma adeerbaynan iyo waxba.